Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Suuratu Quraysh makiya wa aayaatuha arbacu. Suuraddaa makay kusoo degtay, aayaadkeeduna waa afar aayadood. Suuraddan waxay ka warramaysaa Ilaahay nicmooyinkiisa ree Maka uu u nicmeeyey, nicmooyinkaas ay ka mid yihiin laba rixlo ama laba safar oo midna ay Yaman u aadi jireen, midna Shaam ay u aadi jireen oo tijaaro ah. Labadaa nicmaa Ilaahay ku karaameeyey. Waxaa kaloo la siiyey nicmat alamni waalistiqraar wa nicmat alghinaa walyasaar, taajirnimo iyo amni iyo istiqraar ayadana waa la siiyey. Arrimahaas marka loo siiyey, Ilaahay uu siiyey daraaddeed, Rabbi ha u caabudeen nicmooyinkaas ayagoo Ilaahay uga mahdinaya. Suuradda macno ahaan marka waxay ku xiran tahay suuraddii ka horreysay oo waxaan soo marnay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil, in laga celiyey Maka dadkii ku soo duulay oo Ilaahay uu baabi'iyey. Arrintaas marka Ilaahay uu galay daraaddeed iyo nicmooyinkan Ilaahay uu siiyey daraaddeed, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Sidaasay suuraddu ka warramaysaa. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh isku imaatinkeeda ay Maka iskugu yimaadeen iyagoo Aamina, iilaafihim iskugu tegiddoodii, rixlata shitaa'i xagaaga xilliga qabow safarka ay u safrayaan, wasayfi wa rixlata sayf iyo xilliga jiilaalka ah oo kulul safarka ay u safrayaan. Falyacbuduuha u caabudeen rabba haada albeyt, beytkan Maka ah rabbigii abuuray oo sameeyoo dhisay, alladii rabbigaas adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo, wa aamanahum kana ammaan siiyey min khawfin cabsida dadka haysay. Ayagu aamin bay ahaayeen oo wax safarkoodaa soo hunguriyeynaya ma jirin ama meeshooda ugu imaanaya beledkaas, beled aaminah la dejiyey, gaajadiina maaragtay waa laga qaaday oo Ilaahay baa maaragtay siiyey arsaaqad. Laakiin dadka kale ma haysan nicmadaas, ammaanna ma haysan, hodantinimo iyo xoolana ma haysan. Iilaafka waxaa kaloo loo isticmaalaa barashada qofku uu shayga bartay ama ka caado yeeshay. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh qabiilka la yidhaah ka caado yeelashadooda, iilaafihim ka caado yeelashadooda, rixlata shitaa'i shitaha ama qabowga ay u safrayaan xagga Yaman, wasayfi iyo rixlata sayf xilliga jiilaalkaha kulul ay Shaam u safrayaan, min ajli tijaara. Karaamadaas marka Ilaahay uu siiyey iyo nicmadaas, falyacbuduuha u caabudeen ree Quraysh rabba haada albeyt, gurigan Maka ah rabbigii dhisay, alladii rabbigaas adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo, wa aamanahum min khawf cabsina ka ammaan geliyey. Rabbigaas ayagoo ku mahadinaya ku shukrinaya ha u caabudeen, haddaysan wax kale xataa u caabudayn, intaas kaliya Ilaahay ha u caabudeen.
Marka falyacbuduuda macnaheedu wuxuu yahay waa haddii aysan nicmooyinka kale xataa hadday iska daayaan intaas kaliya oo loo jeedo safarkaas labada meelood ay u safrayaan, ammaanna ay ku tegayaan kuna soo laabanayaan. Waxaan ku soo marnay dadka kale in aysan sidaa haysan oo aayada Ilaahay ugu manno sheeganayo, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Miyaysan arkayn inaan dejinnay xaram aamin ah, dadka kalena hareerahooda deggan waa la dafayaa oo tijaaradoodu ma nabadgelayso, ayaga laftigooda meeshay deggan yihiin amni kuma haystaan, waa la soo weeraraya. Inamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albaldati aladii xaramahaa. Waxaa la i amray inaan caabudo beledkan rabbigii yani sameeyey ee xaram ka dhigay. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadooda, iilaafihim ka caada yeelashadooda, rixlata shitaa'i, shitaha safarkiisa ay Yaman u safrayaan, wasayfi iyo rixlatu sayf oo Shaam ay aadayaan. Falyacbuduu ha u caabudeen rabba haada albeyt, gurigan rabbigiisii, aladii acamahum min juuc, allihii ka quudiyey gaajo, wa aamanahum min khawf, cabsina maaragtay ka ammaan geliyey. Sidaa daraaddeed qofka Ilaahay caabuda oo sidaas uga shukriya, Ilaahay wuxuu u jamcinayaa amniga adduunyada iyo midka aakhiro. Qofkii caasiyana waa laga qaadaya labadaba. Tusaala Ilaahayna siiyey, wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan. Ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay magaalo aamin ah oo deggan, ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, oo arsaaqdeedu uga imaanaysay iyadoo waasaca meel kasta. Waa ree Maka, beledkaas Maka ah wax beera ma leh, wax xoolaana ma leh, wax kastana waa la helaa oo xoolihiina waa la keenayaa, waxaa kaloo la keenayaa mirihii. Ducadii Nebiyullaahi Ibraahim bay haystaan uu ugu duceeyey, rabbi ijcal haadaa baladan aaminan, ilaahu beled Aamina ka dhig, warsuqhu min athamaraat, fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Iyadoon wax ka baxa jirin ayaa haddana meel kasta adduunka mirihii yaallay baa la keenaya. Markasoo kuma waajibin inay Quraysh Ilaahay cibaadada u keli yeelaan oo ay caabudaan Ilaaha sidaas u sameeyey. Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii marka waa ku kufrisay. Fa adaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey gaajada iyo cabsida, dharkeedii baa loo labisay waxaas ay sameeyeenoo shirkigaa daraaddeed. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Rasuul ayaga ka mid aha u yimid, way beeniyeen, cadaabkiina waa lagu qabtay. Suuratu Almaacuun waa makiya wa aayaatuhaa 7. Suuraddaas Maacuun lagu magacaabay ama maacuunka lagu sheegayo markay ku soo degtay, waana 7 aayadood. Suuraddaa waxay ka warramaysaa laba arrimood oo basharka mid waa qofka kaafirka ah oo Ilaahay nicmadiisa diiday, Oo beeniyey yowma alxisaab waljazaa. Kan labaad waa munaafiqa camalka uu samaynayo Ilaahay dartiisa aan u samaynayn ee u samaynaya riyaa iyo istusus iyo naftaada ku ilaasho. Tilmaamo marka xun baa laga bixiyey oo ay maaragtay dadkaas leeyihiin oo suuraddu sheegtay, munaafiqiin iyo gaalo. Kuwa hore dadkii masaakiintahay bay ihaanaysteen oo ay ku kakaneeyeen warkii oo wax khayra aysan u samaynayn iyo axsaan iyo wanaag. Dadka masaakiinta ah ama fuqarada ah xaqoodana dadka kuma boorinayaan oo ma xasuusinayaan. Marka cibaadadii Rabbina ma wanaajin, makhluuqiina axsaan uma samayn. Qaybta labaad oo munaafiqiinta ah, salaadooda iyo camalkoodu waxay ku gudanayaan riyaa, wakhtigii loogu talagalay kuma gudanayaan, waa dib bay u dhigayaan ama waaba ka bixinayaan wakhtigii bilkuliya. Ara'ayta, bal ka waran Nebi Maxamedow, alladii qofka yukadibu beeninaya biddiini abaalmarinta. Addiin waa aljazaa waalmacaad, dadka in la soo celinayo, la abaalmarinayo marka la soo celiyo. Addiin waa aljazaa, kamaa tadiinu tudaan, maaliki yowmi iddiin waa abaalmarinta. Ara'ayta, bal ka waran, alladii qofka yukadibu biddiin, abaalmarinta qofka diidan oo beeninaya. Fadaalika midkaas beeninaya diinka, alladii waa midka yaducu lyatiima, agoonka xaqiisa dhibaya, ku dhibaya oo qahraya. Daciga waxaa loo isticmaalaa qofka gadaal inta looga yimaado hore loo taqaantiqiyo. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan. Marka waa dafci xoog ah oo qofka hore loo tuuro. Fadaalika kaas alladii waa midka yaducu lyatiima, waa agoonka midka dirqinaya oo maaragtay kala tuuraya, xaqiisii maaragtay ku dulminaya, waxba aan siinayn, ixsaanna u samaynayn. Walaa yaxudu aan ku boorinayn calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana dadka kuma boorinayo. Iska dhaaf inuu isagu wax siiyo, ummaddii kale xataa ma dhahayo war ha la siiyo masaakiinta. Walaa yaxudu kuma boorinayo, ma tirtirsiinayo calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyo. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Suurat alfajri aan ku soo marnay. Faweylun halaag iyo baaba lilmusalliina, kuwa tukanaya ayaa weylkaas u sugnaaday. Aladiina musalliintaas hum ayagu can salaatihim, salaadooda xaggooda saahuuna ilowsan oo sahwi iyo khaflo ku jira. Waa warmoogayaal, waxba ma oga. Sahwigu waa waxa qofka maskaxdiisa ka baxay baa saahi loo isticmaalaa. Faweylun halaag iyo hoog lilmusalliina waa dadka tukanaya u sugnaaday. Aladiina musalliintaasoo hum ayagu saahuuna can salaatihim, salaadooda ayay ilowsan yihiin oo ay halmaansan yihiin oo wakhtigeedii lagu tukan lahaay ama xilligii loogu talagalay in la sameeyo ayay ka bixinayaan. Wakhtigii sharcan loogu qadaray bay ka bixinayaan. Lama dhihin marka fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim, fii salaatihim saahuuna lama dhihin. Salaadda dhexdeeday ku sahwinayaan lama dhihin. Can salaatihim, can baa la geliyey.
Marka wakhtigii bay dib uga dhigayaan, ama sida badan ama khaalib, yani daa'iman salaadda wakhtigii loogu talagalay iyo khushuucii loogu talagalay iyo tadabburkii iyo macaanideedii ma hayaan. Qof kasta marka oo noocaas ku sifooba waa qof salaadiisii aan ku khushuucin oo aan waxba isla hayn. Munaafiqiintana lagu tilmaamay sidaas inay u tukadaan, sida fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugnaatay, nebigu yidhi: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Saddex maruu ku soo celi. Yajlisu yarqubu shamsa, wuu fadhiisanaya isagoo qoraxda dhowraya, sugaya, xataa idaa kaanat bayna qarnayi shaytaan, shaydaan labadiisa gees markay u dhaxayso, yacni qoraxdu markay soo baxayso ama markay dhacayso, shaydaanka isku aadiya. Markaasa waxaa leeyahay qarnay shaydaanay ka soo baxday, ilaa dad baa u sujuudaya qoraxda oo caabuda. Marka shaydaankiibaa isku aadinaya markay dhacayso ama ay soo baxayso. Marka shaydaanku markuu isku aadiyo markaas bay sugayaan. Qaama fa naqara arbacan, markaasuu istaagayaa, afar buu gow gow ka siinaya, sida tukaha biyaha u caboo kale. Naqriga waa sidaas, afar ragcadood uu saas ka siinayaa. Laa yadkuru llaaha fiiha ilaa qaliilan, Ilaahay ma xusayo salaadaas dhexdeeda wax yar moogi. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Waa midda aayaddu ay leedahay aladiina hum yuraa'uun macnaheed. Marka salaaddii casar oo ahaad salaad fadiilo weyn leh oo salaadaha kale laga soo dhex bixiyey, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa, bay sidaas yeeleen oo khushuuc iyo maaragtay wakhti la ilaaliyo midna ma hayaan. Waxaa ku xambaaray inay saas yeelaanna waa muraa'a, istusus ee Ilaahay dartiis kama ahan. Aladiina waa kuwa hum ayagu yuraa'uuna, dadka ayay istusinayaan oo salaadaas ay tukanayaan camal Ilaahay u gaara khaalis ah ma ahan, ee waa dadka haydin arkeen, naftiinna iyo maalkiinna u nabadgala. Aladiina hum yuraa'uun waa kuwa camalkooda dadka tusinaya ee alla dartiis aysan ka ahayn. Wayamnacuuna almaacuun, dadkana waxay u diidayaan maacuuntii, alaabtii, dadkii wixii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo axsaankii laga rabay ma ay samaynayaan macruufkaas. Hadduu qofkan u baahan yahay waal, digsi iyo saxan iyo qaafiri iyo weelu biyo ku cabo ama maaragtay garweyn, waxaas alaabtaa oo dhan waa maacuun wixii lagu dhaqmayey oo dadku ay maaragtay kala qaadanayeen. Wayamnacuuna almaacuun, maacuuntiina dadkay u diidayaan oo ka mancinayaan. Cibaadadii allana marka ma aysan wanaajin, khalqigiina axsaan uma samayn oo caariyogelin iyo kaalmo ma aysan u samayn. Suuratu lkawthar makiya wa aayaatuha halaath, aayadaheedu waa saddex. Suuratu Kawthar waxay ka warramaysaa fadliga weyn oo Ilaahay nabigiisa siiyey, inuu khayr fara badan iyo nicmooyin fara badan adduun iyo aakhiro nabiga siiyey, oo ka mid yahay nahrulkawthar, webigaas ama xawdka darka nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Suuraddu marka waxay ka hadlaysaa arrintaas oo nabiga la siiyey calayh isalaatu wasalaam. Waxaa marka ku soo arooray xawdka nebiga ama darka nebiga oo qiyaamada laga cabi doono in uu maaragtay aada u ballaaran yahay oo isku jiro meel bil loo socdo weelal fara badan oo cadadu nujuumi samaa, xidigaha maaragtay cirka tiradooda weelal la ag in maaragtay xawdka ay yaaliin. Anas ibnu Maalik radi allaahu canhu wuxuu maaragtay Muslim ku wariyey, riwaayo Muslim uu ka warinayo, bayna rasuulu llahi sal ly salama bayna adhurina fi lmasjid, waqti rasuulku uu dhexdeena joogo masjidka, id akfaa ikfaa'atan, xoogaa yaru lulmooday oo hurdooday, uma rafaca ra'sahu mutabasiman, madaxiisuu nebigu soo qaaday oo hurdadii uu lulmadii u galay isagoo dhoolla caddaynaya. Qulnaa maa adxakaka yaa rasuula allah, maxaa kaa qosliyey? Qaala laqad unzilat calaya aanifan suuratun, waxaa laygu soo dejiyey mar dhow suurad. Faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaasa laygu soo dejiyey. Uma qaala atadruuna ma alkawthar, ma garanaysiin kawthar wuxuu yahay? Qulna allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Qaala fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajal, waa webi Ilaahay uu ii ballan qaaday i yaboohay. Calayhi khayrun kaiir, khayr fara badan baa dushiisa saaran. Wa huwa xawdun, waa dar, taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, oo qiyaamadu ummaddiibaa ku soo arooreysa. Aaniyatuhu cadadu nujuumi fi samaa, weelashiisu waa tirada xidigaha samada. Fa yukhtalaju alcabdu minhum, dadkii soo aaday xawdka inay ka cabaan baa laga joojinayaa, laga qabsanayaa oo laga goosanayaa. Fa aquulu rabbi innahu min ummatii, ninkaan ummaddaydu ka mid ahaay. Fayaquulu inaka laa tadrii maa axdatha bacdak, waxaa lagu leeyahay ma ogid wixii gadaashaada uu keenay, diinkiibuu beddelay, waa ka baxay, sidaasaa lagu leeyahay. Innaa anagu acdaynaaka, waxaan ku siinay Nebi Maxamedow, alkawthar, khayr fara badan baan ku siinay. Khayrkaas faraha badan marka waa soo gelayaa xawdku oo khayrku uu ka mid yahay. Tafaasiirta qaarkoodna kawtharkaas xawdkay ku fasireen. Innaa anagu acdaynaaka, waxaan ku siinay alkawthar, webiga kawthar la yidhaahdo ama darkaas ama khayr badan baan ku siinay. Fasalli lirabbika, rabbigaaga u tuko, wanxar, gowracna xoolihii Ilaahay uu maaragtay ku siiyey. Cibaadaadka markaa gudanaysid oo xaj ama maaragtay cumro aada samaysid, xoolihii maaragtay loogu talagala nusuka ahaay gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray naxru lbudni, geela hadyiga ah ee xaramka loo hadiyeeyo xilliga xajka gowriciisa. Waa sida khilaafsan mushrikiintu ay samayn jireen oo Ilaahay magaciisa waxba kuma gowrici jirin ee waxay wax u gowrici jireen asnaamta. Sidaa daraaddeeda la amrayaa leeyahay Ilaahay u tuko, waxna u gowrac isaga.
Ila gowracu waa cibaado, cibaadadana Ilaah iska leh. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi wa inahu la fisqun. Ha cuninina waxaa magaca Ilaahay aan lagu sheegin, arrinkaasna waa fisqi iyo daaca ka bax. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ciidda markuu tukaday xoolihii buu qalay oo hadiga ahay. Markaasuu yidhi: man sallaa salaatanaa wa nasaka nusukana, qofka salaadeennan ciidda tukada kadibna xoolihii gowraca, nusuku waa dabxiga iyo xooloqalka, faqad asaaba nusuk, gowricii waa asiibay sunnada oo salaada ayuu ka dambeeyaa gowricu. Waman nasaka qabla salaati falaa nusuka lah, qofkii gowraca salaada ciidda ka hor gowracaasi ma ansixin oo gowrac ma ahan sunnadii ku toosay, waa hilib uu iska qalay ubis ee hilib waafaqsan sunnadii ma ahan. Sunnadu waa bacda salaati alciid. Fasalli lirabbika wanxar, rabbi u tuko sida khayrkan faraha badan uu kuu siiyey adduun iyo aakhiro, oo uu ka mid yahay xawdkaas iyo darkaas lagu siiyey. Salaada oo cibaadada Allah, cibaadaadka ugu qiimaha badan, salaadaas rabbi u tuko, ikhlaas u samee. Wanxar, xoolihiina gowrac hadiga ahay. Inna shaani'aka, midka kuu caraysan, huwa asaga ayaa al abtar, isagaa daba go'an oo khayr iyo barako lahayn. Yacni qaar baa nebiga ku hadaaqay hadallo xun oo yidhi carruurtii baa ka dhammaatay wiilashii, marka wax ku abtirsanaya ma leh, waa daba go'an yahay. Markaasaa loogu jawaabay Nebi Moxamed asaga ilaa qiyaami saaca warkiisu ma dhammaanayo, mana daba go'na, maaragtay waxaa u socda ajar. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, isagaaba naftaada kaaga habboon, cid walba asaga maaragtay bay u ducaynaysaa markii la gaaro wakhtiyada hadda salaada markii la aadaamo wata loo ducaynaya nebiga. Allahuma rabba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata waalfadiila, daraja Ilaahay looga weydiinayo. Kan adiga marka kuu caraysan isagaa daba go'an oo wax sheegaya warkiisa aysan jirin, markuu dhintaa u dambaysa. Laakiin Nebi Maxamed mar kasta iyo goor kasta warkiisaa la hayaa, ma dhammaanayo. Inna shaani'aka, midka kuu caraysan, huwa asaga ayaa al abtar, isagaa daba go'an oo aan khayr lahayn, asagaa dulli ah, wax sheegayana ma jiraan. Markuu dhinto khabarkiisii warkiisii waa go'ay. Walaa yajrimannakum shanaa'anu qowmin, buqdi way carabu. Suurat lkaafiruun makiya wa aayaatuhaa sittun. Suurat lkaafiruun makay ku soo degtay cahdigii Maka, waana lix aayadood. Suuraddan waa suurad tawxiid ka hadlaysa iyo baraa'ada shirkiga iyo baadida in laga beri noqdo, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam mushrikiinta wuxuu maaragtay ugu yeeray in ay Ilaahay caabudaan oo ay ka faaruqaan waxyaalahan kale ay hayaan oo ilaahyada ay ka dhiganayaan. Ayagiina waxay yidhahdeen meel dhexaan iskugu nimaadno, adiguna mar nala caabud maaragtay ilaaheenna, annaguna aan kula caabudno, meel dhexe aan iskugu nimaadno. Middaasaa marka baraa'a nebiga uu ka qaatay in aysan meel layskugu yimaado dhexdhexaada iyo dhowaansho inaysan jirin. Waxaa la raadinayo dadka muslimiinta ah laga raadinayo laleeyahay diintii Nebi Ibraahim ahayd wasadiyada iyo dhowaanshada halkaasaan wadnaa, yahuud iyo nasaaro waa in maarata laisku soo dhoweeyo iyo islaamka wax ka jira male. Nebi Ibraahim isagaa jaray shirkiga iyo xididadiisa, aabbihiisuu ka bilaabay oo uu ka beri noqday. Aazar uu yidhi bis inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Marka meel la iskugu soo dhowaado oo kirishtan iyo yahuud iyo muslim ay iskugu yimaadiin ma jirto. Waxaa dhacday kala tag iyo mufaasalo, wax isku dhowaasho la yidhaahdana ama taqaarub aladyaan waxaan hadda dadku ay wadaan, yacni dad sheeganaya diin islaam ayaa waxay tegayaan meelaha maaragtay kiristanka Fatikaanka ama meelaha buudiga ayaa ama meelaha loo dhisay. Waxaas wax ka jira male. Aayaddanba dhegaysta siday u hadlayso. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy, laa acbudu anigu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan anigu ma caabudayo. Waxa aad caabudaysaan waa waxyaalo tiro badan, ama ha noqdeen wax ayagu qorteen oo gacantooda ku samaysteen, ama waxyaalo kale oo ay ayagu dhahayeen barakan ka raadinaynaa, ama waxyaalo kale oo maaragtay qaarkood xayawaanaad ay caabudaan, qaar dabayl ay caabudaan, qaar qorax ay caabudaan, qaar dayax ay caabudaan. Kulligood baraa-u ka qaatay. Laa acbudu anigu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Ayuha alkaafiruun marka waa kaafir oo dhan uu jamcinayo, ma ahan gaalo mucayana, yahuud ama nasaaro ama buudi ama fulaan ma ahan, kullu kaafir. Kuwaan kaafiriinta, yaa ayuha alkaafiruun, kuwa Ilaahay dafiray oo ku kufriyey diinkii Alle, laa acbudu anigu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan, walaa antum adinkuna ma tihidiin, caabiduuna kuwa caabudaya, maa acbudu anugu waxa aan caabudayo Allah ah, walaa ana anigu ma ihi caabidun mid caabudaya maa cabadtum waxaad caabudeen, walaa antum adinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxa aan caabudayo. Isku waddo ma nihin, waa kala tagnay. Lakum waxaa leedihiin diinukum diinkiina gaalnimada ah, waliya diini aniguna waxaan leeyahay diinka islaamka ah. Marka labaan kala nahay, lakum diinukum waliya diin. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum. Hadday adiga ku beeniyeen waxaa ku tiraahdaa anigu camalkaygaan leeyahay, adinkuna camalkiina. Antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Adinku beri baa ka tihiin waxaanu aan samaynayo, aniguna beri baan ka ahay waxaa samaynaysiin. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Adinku camalkiinaa leedihiin, annaguna keenlaan leenahay, waa kala tagnay. Mufaasalo waa marka la kala baxay. Lakum diinukum diinkiina kufrigaa leedihiin, waliya diini aniguna diinka islaamka ayaan leeyahay. Marna iskuma imaan karno. Meel marka gaal iyo muslim iskugu yimaadiin bilkuliya ma jirto. Suuratu Annasri waa suura madaniya, Wa aayaatuha halaath, aayadaheena waa saddex. Suuratu Nasri waxay ka warramaysaa sida magaceedaba ka muuqda gargaar, fatxu Maka oo Ilaahay uu ciseeyey muslimka, islaamkuna uu ku faafay Jaziira Alcarabiya, oo shirkigiina xididada loo jaray. Fatxigaas ayaa waxaa soo galay dad fara badan diinka Ilaahay ayay koox koox u soo galeen. Waxaa maaragtay kor noqotay islaamka calankiisii, waxaa tirtirmay diinkii shirkiga ku dhisnaay. Mar haddii marka diinkii uu dhammaystirmay, nuqsaan baa imaanaysa oo meesha waxaa ka bixi doona Nebiyullaahi Moxamed, ajashiisii baa soo dhowaatay mar haddii diinkii la dhammaystiray. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa wuxuu yidhi nin isagoo la hadlaya la yidhaahdo Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud: ataclamu aakhira suuratin min alqur'aani nasalat? Suurad kaamila oo soo degtay ma garanaysaa? Qultu nacam, idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu. Qaala sadaqta. Waa riwaaya Muslim uu wariyey. Lafdi kale wuxuu ahay: tadri aakhira suurati nazalat min alqur'aani nazalat jamiican, iyadoo dhan? Qultu nacam, idaa jaaa nasrullah. Qaala sadaqta. Ibnu Cabaas radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu soo dhexgelin jiray odayaashii dagaalkii Beder ka qayb galay. Qaar ka mida ayaa marka xoogaa arrintaa ka carooday oo yidhi: lima yadkhulu haada macana? Cumar muxuu wiilkan yarka ah noogu soo darayaa? Walanaa abnaa'un mithlu, annagu waxaan leenahay wiilal isagoo kale ah. Cumar wuxuu yidhi: innahu miman qad calimtum. Ninkan Ibnu Cabbaas waxaad og tihiin meesha uu ka soo jeedo. Fadacaahum daata yowmin, maalin buu marka u yeeray odayaashii. Fa adkhalanii macahum, waa igu daray. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: famaa ra'aytu annahu dacaanii fiihim yowmaidin ilaa liyuriyahum. Uma arkayn inuu iigu yeeray maalintaas ilaa inuu tusiyo booska aan joogo iyo makaanadayda. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii qowli illaahi caza wajal idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu? Suuraddaas bal ka warrama, tafsiirkeeda maxay ka warramaysaa? Sida muuqata marka daahirkaa, qaala bacduhum: umirnaa an naxmad allaha wanastakfirahu idaa nasaranaa wa fataxa calaynaa. Waxaana la amray Alla inaan ku mahadinno oo istikfaar weydiisanno, dembi dhaaf, markuu noo gargaaro Maka noo furay. Wa sakata bacduhum falam yaqul shay-an, qaarna waa iska aamuseen, waxba ma dhihin. Faqaala lii Cumar baa wuxuu igu yidhi: akadalika taquulu ya bna Cabbaas? Ma sidaasoo aa leedahay Ibnu Cabbaas oo adiguna ma ku raacsan tahay? Faqultu laa. Faqaala: maa taquulu? Haddaba maxaa leedahay? Qultu: huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama aclamahu lahu, waa ajashii nebiga oo la ogeysiiyey. Idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu fadalika calaamatu ajalik. Markii gargaarka alla yimaado iyo fatxu Maka waa calaamadda adiga geeridaada, ajashaada. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: laa aclamu minha ilaa maa taquulu. Anigu ma ogi ilaa waxaa la tiri ma ogi. Ibnu Cabbaas oo ku raacay Ibnu Cabbaas marka waa nin noocaasa. Suuraddaa markay soo degtay, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu badin jiray rukuucda iyo sujuudda Inuu yidhaahdo subxaanaka allaahuma rabbanaa wa bixamdika allaahuma kfir lii, yata'awalu lqur'aan. Sida lagu amray suuradda ayuu maaragtay sujuudda iyo rukuucda wuxuu ku akhrin jiray subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allahuma kfir lii, badala subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa buu maaragtay ku bedelay markaas dambe. Ayadoo taasna ay jirto, tanna waa jirtaa, waa Bukhaari iyo Muslim, oo qur-aanka wixii uu amray oo fartoomayey yata'awalu lqur'aan waa ku dhaqmay. Idaa jaa'a markuu yimaado nasrullah, Ilaahay gargaarkiisa, waalfatxu iyo fatxu Maka, markii Maka la furto Ilaahayna muslimiinta u gargaaro, wa ra'ayta annaasa dadka aada aragtid yadkhuluuna ayagoo soo gelaya fii diin illaah alla diintiisa afwaajan koox koox, horin horin, qabiil qabiil ayagoo u soo gelaya, fasabbix nasah oo u tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaaga adigoo ku mahdinaya, wastakfirhu alla dembi dhaaf weydiiso, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla towbad aqbal badan. Sidaasaa nebiga la faray. Markaad aragtid Ilaahay inuu kuu gargaaray oo Maka laguu furo, dadkuna ay diinka alle koox koox iyo qabiil qabiil u soo galaan, Ilaahay u tasbiixso kuna mahdi, istikfaarna la imaaw. Waa sida hadda uu nebigu sameeyey, subxaanaka allaahuma rabbanaa. Subxaanaka waa sabixdii, wa bixamdikana waa bixamdi rabbik, wastakfirhu allaahuma kfir lii. Waxaa kaloo Caaisha warisay kaana rasuul llahi yughiru fii aakhiri amrihi min qowli subxaana allahi wa bixamdihi astaqfiru allaha wa atuubu ilayh. Aakhiru cumrihi nebiga wuxuu dhihi jiray subxaana allahi wa bixamdih astaqfiru allah wa atuubu ilayh. Waa inta ay suuraddu sheegtay. Ina rabbii kaana akhbaranii annii saaraa calaamatan fii ummatii. Rabbi wuxuu ii sheegay inaan calaamad ummaddayda ku arki doono. Wa amaranii idaa ra'aytuhaa, wuxuu Rabbi amray markaan arko calaamaddaas an usabbixa bixamdihi wa astakfirahu inahu kaana tawaaban. Faqad ra'aytuhaa, waana arkay. Idaa jaءa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Waa kaa marka waa fartoon. Bukhaari wuxuu fii saxiixii ku wariyey Camr bnu Salama radia allaahu canhu lamaa kaana alfatxu, markii Maka la furtay, baadara kullu qowmin biislaamihim ilaa rasuuli illahi sal lla alay salam. Markii Maka la furtay sanadkii sideedaad, qolo kasta waxay u degdegeen islaamnimadoodii ayay nebiga ula degdegeen oo waa isdhiibeen, waa islaameen. Wa kaanat alaxyaau tatalawamu biislaamiha fatxa Makka. Alaxyaa waa qabaa'ilka, waxay ahaayeen inay isku eedeeyaan oo ay leeyihiin dacuuhu qowmahu wa qowmahu fain dahara calayhim fahuwa nabiyun. Waxay leeyihiin iska daaya asagii qoomkiisa, isku daaya, faraha ka qaada, waxbaa ku darsanina, haddii uu ka adkaado waa nebi, hadduu ka adkaa waayana nebi ma ahan, adigu markaa bannaanka ka mara. Suurat lmasad, wallahu aclam.